Waxaa jira dad labadeena maanta waxaan qiranaynoo kale laga soo maray ama ka badan laga soo maray.
Badan Badan ba laga soo maraa.
Ha, haddana aysan u muuqanin hawshii hooyo soo martay.
Horta hore, Farxaanow, aan kaa dhex galo. Hooyo haddii la dhaho dhibba lama soo marin cunugkeeda, taa been baan ku sheegnay. Ladnaan ha ku dhasho amba dhibaato ha ku dhasho, hooyo hooyo leewa. Semberi wadaday kugu korinayso, fikirka ay habeenkii kugu soo naxayso, waxa adiga waxaadan awoodinba inaad gudid hinqada yarka ay samaynayso markay adiga kaa naxayso kale, amay wax ku dhacaan, ama wadada qaldan maraa, wadadii siduu noqon karaa, ama uu kaa dhintaa, amay wax kaa gaaraan, sida ayada u dareemayso adig ma gudin kartid.
Naxayso.
Macnaha dad waxaa jiro aanan arkin hooyada wanaagga iyo waxtarkay u leedahay aanan arkin baa jira. Dad waxaa jira ugu abaalgudo inay hadal qaldan ku celiyaan. Dad waxaa jira abaalkooga uga dhiga way noolaani, anigaba waa soo noolaa, noloshaan aan nooshaa iyada Ilaahay ka soko iyadaa ka dambeysa. Marka way noolaanaysaa, balwadiisoo gelaya, waxaa laga yaabaa hadallo foolxun inuu ku yiraahdo aan abaalkeeda ahayn. Yah, dadka isku mid ma ah.
Dadka sumidna anigu hadda qurbaha markaan joogo, hooyada ilmaha qurbaha ku dhashay dhib bay la maraysaa, fool bay la gelaysaa, rafaaday la gelaysaa. Ma dhahayo hooyo kastoo ilmo dhashay rafaad ma marin, laakiin imagine ama fiiri qofka amana dhegeysanaya ama aniga adiga dareenkeena, hooyooyinkeen waxay nooga baqeen inay xabado nagu dhacdo, waxay nooga baqeen in gaajo cunugaagii uu gaajo hortaada ku dhinto.
Oo ku dhintay, yes.
Uu ku dhinto ama ay aragtayba ilmo kale oo gaajo hortooda ku dhimana. Marka naxdintaas iyo rafaadkaas wax la koobi karo, ayadoo hooyo oo dhan ay ilmaha rafaad ka martay, wax la koobi kara ma. Marka ma discount garaynayo hooyada irbadda dhabarka looga dhuftay oo dhalaysa oo isbitaalka ku dhalaysa inaysan xanuun marin.
Inay xanuun marin.
Ma discount garaynayo, laakiin hooyada Soomaaliya dagaalkii 4ta bilood oo kale Xamar, dagaaladii la qaxayay Baydhabo, kuwii Kismaayo ka dhacayay, kuwii maaragtay gobollada ka dhacay, Soomaaliya oo dhan colaadu taabatay, maaragtay kuwii gobolka Gada ka dhacayay, Soomaaliya o dhan colaada taabatay, hooyooyinkii ku dhex noolaa ee ilmahoodu ku dhex korinayay ama ay dhibaatada ay soo mareen ama qaxa ay soo mareen, wax la taaban kara ma.